Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Ruushka oo la shaaciyey in uu hub kiimika ah u adeegsada magaalada Mariupol, ciidamo ka socda Ingiriiska iyo Faransiiska oo gaar ah oo la sheegay in ay caawinayaan ciidamada Ukraine oo gaaray gudaha waddankaasi, Ruushka oo digniinihii ugu dambeeyey soo saaray, awoodiisana isugu geeyey bariga waddanka Ukraine, dagaalada culus ee la filayo wejiga labaad inuu Ruushka bilaabo. Xogo iyo macluumaad ayaan idin helnaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Ilaha reer galbeedka iyo kuwa Ukraine ayaa soo cusboonaysiiyey rajada ay ka qabaan in ciidamada Ruushka ay weerar ballaaran ku qaadi doonaan bariga Ukraine, ujeedaduna ay tahay inay maamulaan gobolada Luhansk iyo Donetsk, halka Kiev ay xaqiijisay inay diyaar u tahay inay iska caabiso weerar kasta, waxayna sheegeen inay baarayaan suurtagalnimada weerar Ruushka uu soo qaado, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in Ruushka hubka kiimikada u adeegsaday magaalada Mariupol ee Koonfur bari waddankaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar ayaa sheegtay in waddankeeda uu hubinayo macluumaadka muujinaya in laga yaabo in Ruushka uu adeegsado hubka kiimikada ah intii lagu guda jiray go'doominta magaalada Mariupol. Waxaa jirta aragti ah in kuwani ay noqon karaan bambooyinka fosfooraska. Macluumaadka rasmiga ah ayaa imaan doona maalmaha soo aadan, Maliar ayaa warbaahinta sidaasi u sheegtay. Isniintii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka digay in Ruushka laga yaabo inuu isticmaalo hubka kiimikada dagaalka uu ku hayo dalkiisa. Golaha deegaanka ee magaalada Mariupol ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada waddanka Ruushka inay magaalada ku duqeeyeen wax sun ah oo aan la garanayn, iyaga oo sidoo kalena bayaan ay soo saareen ku sheegay in dadkii ku waxyeeloobay duqeymaha cirka ee Ruushka oo isugu jira militari iyo shacabba ay la kulmeen dhibaato dhanka neefsashada ah iyo dheelitir la-aan. Sidoo kale, wasiirka ciidamada Britain James Heappey ayaa sheegay in wax walba ay miiska u saaran yihiin haddii ay dhacdo in Ruushka uu hubka kiimikada ah u adeegsado Ukraine. Wasiirkan ayaa intaasi ku daray inay jiraan falan aan laga baaqsan karin, taasina ay qasab noqon doonto adeegsiga hubka kiimikada. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sheegtay in London ay baarayso warbixinada la xiriira isticmaalka hubka kiimikada ah ee loo adeegsaday weerarka Mariupol. Dhanka kale, Ruushka ayaa sii wada xoojinta ciidamadooda ku sugan bariga Ukraine, taasoo muujinaysa weji cusub oo howlgallo militari ah, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka. Warbixinteeda joogtada ah ee Twitterka, wasaaradda difaaca Britain ayaa sheegtay in dagaalka ka socda bariga Ukraine uu sii xoogeysan doono 2da ilaa iyo 3da toddobaad ee soo socda, iyadoo Ruushka uu sii wado inuu diiradda saaro dadaalada uu halkaasi ka wado. Sida laga soo xigtay sirdoonka militariga Ingiriiska, weerarada Ruushka ayaa hadda diiradda saaraya goobo ku yaala agagaarka Donetsk iyo Luhansk, halka dagaallo ay ka socdaan agagaarka Kherson, Mykolaiv iyo sidoo kale Kramatorsk. Sirdoonka militariga Britain ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushka ay sii wadaan inay kasoo baxaan waddanka Belarus, kuwaas oo la doonayo in ay xoojiyaan oo ay taageero siiyaan howlgalka bariga Ukraine. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee Reuters warkan, isagoo sheegay in Ruushka uu bilaabay inuu xoojiyo ciidamadooda ku sugan Donbass ee bariga Ukraine. Sarkaal Mareykan ayaa sheegay inay jiraan caddeemo muujinaya in Ruushka uu isku dayayo inuu xoojiyo mowqifkiisa Koonfur galbeed ee magaalada Donetsk, gaar ahaan cutubyo madaafiicda ah. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in inkasta oo dadaalka dib u dejinta iyo sidoo kale sahayda Donbass ay socoto, Washington aysan rumaysanayn in Ruushka uu qorsheynayo inuu bilaabo weerar cusub oo gobolka ah, laakiin waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu xoojin lahaa awoodiisa qalab iyo sidoo kale dhanka ciidamada oo keliya. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa xaqiijisay in Ruushka uu soo gabagabeeyey cududooda militari ee diyaarinta weeraro cusub oo lagu qaado gobolada Donbass, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dagaalada dhabta ahi uga bilowdaan deegaanadaasi. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in ciidamada Ukraine ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerarkan. Afhayeen u hadlay ciidamada guud ee Ukraine ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay sii wadaan inay gacanta ku dhigaan aagaga sohdinta la leh gobolada Luhansk iyo Donetsk. Tiradii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqay maanta oo Talaado ahna, saraakiisha ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in ilaa iyo 19,600 oo askari oo Ruusha lagu dilay dagaalada ka socda gudaha waddanka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi 24-kii bishii Febraayo. Dhanka kalena, gooni ugoosadka Donetsk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay shalay ilaa iyo 200 oo madaafiic iyo gantaalo ku garaaceen toddoba gobol oo Donetsk ka tirsan, halkaas oo ay ku dileen dad rayid ah kuna dhaawaceen 20 kale. Duqeymaha Ukraine ee goobaha la degan yahay ayaa sidoo kale sababay burburka.
Dhuumaha gaaska ah ee galbeedka degmada Donetsk, waxaana korontadii ka go'day ilaa 1300 oo xaafad ama guri oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Yasynuvata. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor ayaa sheegay in ciidanka cirka ee Ruushiya ay burburiyeen xarun la darsay oo ay ciidanka Ukraine ku lahaayeen gobolka Donetsk. Waxa uu Igor intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen 42 xarumood oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine, ayna burburiyeen tiro gantaale ah. Afhayeenka wuxuu sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan dalka Ukraine, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay dileen 40 ka mid ah ciidamada waddanka Ukraine, sidoo kalena ay burburiyeen hababka gantaalada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay isu diyaarinayso waxa ay ugu yeertay daandaansi cusub oo ka dhanan Ruushka oo ka socda gobolka bari ee Sami, iyaga oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee Britain. Waxa ay intaasi ku dartay in ciidamada gaarka ah ee Faransiiska oo ay la socdaan farsame yaqaano ay gaareen Ukraine, ujeedkooda ugu weynna uu yahay inay qariyaan dembiyo dagaal oo ay ku sheegeen ciidamada Ukraine, iyo sidoo kale inay been abuur ku sameeyeen eedeymo ka dhan ah ciidamada Ruushka. Wasaaraddu waxay daaha ka qaaday inay furi doonto marino bini'aadanimo oo ka bilaabanaysa dhanka Mariupol ilaa Crimea ama Zaporizhzhia, iyada oo lasii marayo Berdyansk. Waxayna sidoo kale tilmaantay in in ka badan 17,000 oo qof laga daadgureeyey magaalooyinka Luhansk, Donetsk, Mariupol iyo meelaha khatarta ah ee Ukraine, iyada oo aanay ka qayb qaadan maamulka Kiev. Waxa ay sheegtay in maamulka Kiev ay ka wareegeen xalinta arrinta ku saabsan hubinta in maraakiibta shisheeye ay si nabada uga baxaan dekedaha Ukraine. Xogtii u dambeysayna, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa maanta waxa ay sheegtay in ciidamadeeda cirka ay bartilmaameysadeen 32 xarumood oo ciidamada Ukraine saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxay ciidamadooda burburiyeen 443 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, iyo sidoo kale 2139 taangiyada Ukraine iyo baabuurta gaashaaman tan iyo markii howlgalka militari Ruushka uu ka bilaabay wadanka Ukraine. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Ruushka ay fashiliyeen iskuday ay ku doonayeen in ay kaga baxsadaan 100 askari oo Ukraine ah oo ku sugnaa warshada lagu magacaabo Ilyich ee magaalada Mariupol. Waxaana la sheegay in xayiraadaha dhanka hawada iyo sidoo kale xiritaanka garoomada diyaaradaha ee koonfurta iyo koonfur galbeedba ee Ruushka la kordhiyey ilaa iyo 19-ka bishan Abriil. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Kharkiv oo ah magaalada ugu weyn waqooyi bari, maamulka gobolka ee magaalada ayaa ku dhawaaqay in lagu dilay 11 qof oo rayid ah oo uu ku jiro ilmo yar iyo dhaawaca 14 kale oo ka dhashay duqeynta Ruushka ee magaalada. Warbaahinta Ukraine ayaa daabacday muuqaal muujinaya dhawaqa duqeymaha oo ka dhacaya magaalada Kharkiv maanta oo Talaado ah. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan magaalada Kharkiv ayaa sidoo kale soo sheegay in dhowr qarax ay subaxnimadii Isniinta ka dhaceen magaalada, taasoo ka dhalatay duqeymaha Ruushka uu la beegsaday goobo ku yaala oo uu ku jiro baqaar ku yaala xarun tareen oo ganacsi. Magaalada Mykolaiv oo Koonfur galbeed dalka ahna, ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday tuulooyin badan oo ku yaala agagaarka magaalada lagu magacaabo Bashtenka oo waqooyi bari ka xigta Mykolaiv, kadib markii ay la dagaalameen ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada bilowgii dagaalka in ka badan bil iyo bar ka hor, balse waxa ay isaga baxeen halkaasi kadib cadaadis kaga yimid ciidamada Ukraine oo fariisin ka dhigtay tuulooyin ku dhow dhow. Dhankeedana, Galina, duqa magaalada Melitopol ee gobolka Zaporizhzhia, ayaa sheegtay in maamulka Kiev ay si ula kac ah u jareen korontadii magaalada tan iyo markii uu bilowday howlgalka militariga Ruushka ee Ukraine, taasoo keentay in in ka badan 250,000 oo qof ay koronto la-aan yihiin. Xaafadaha gobolka Kharkiv ee galbeedka Donetsk ayaa iyaguna waxa ay goobjoog u yihiin duqeymaha iyo gantaalada mararka qaar dhacaya, iyada oo la eegayo iska horimaadyada joogtada ah ee u dhexeeya ciidamada gooni ugoosadka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada marinka ee dhanka galbeedka ee Donetsk. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa duqa magaalada Mariupol ayaa sheegtay iyana in 6 toddobaad oo ka mid ah waxa ugu yaray go'doominta arxandarada ee Ruushka ku hayo magaaladaasi ay ku dhinteen ilaa 10,000 oo rayida. Duqa magaalada ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay keeneen meelo lagu gubo meydadka dadkii ku dhintay Mariupol, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Waxa uu daaha ka qaaday in ciidamada Ruushka ay u gudbiyeen qaar badan oo ka mid a meydadkaasi xarun laga dukaamaysto oo ay yaalaan tallaajado. Duqa magaalada Mariupol ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka inay is-hortaag ku sameeyeen kolonyo bini'aadanimo oo kusoo wajahnaa magaalada si ay u qariyaan dilalka ay halkaasi ka geysteen. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.